Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Panax ginseng waa dawo dhaqameedka ragga waddanka Jaynaha ku nooli ay u isticmaalaan inay dareenka ay ku xoojiyaan. Dawo dhaqameedkan marka laga hadlayo, waxaa yeelataa faa'iido caafimaad oo aada u weyn marka la joogo dhinaca taranka iyo dareenka. Inkasta oo daawo dhaqameedkani ay tahay aalaa mid ku kooban waddamo gooniya sida Kuuriya, waxay laakiin aada caan ugu tahay Panax ginsengku oo laga helaa oo raggoodu ay aada u isticmaalaan waddanka Jaynaha. Jaynaha marka la joogo, raggu xilliga ay doonayaan dareenka inay xoojiyaan, awooddooda raganimada inay sar u qaadaan, dareenka kacsiga, ayay dawadan isticmaalaan. Dawo dhaqameedkan ay isticmaalaan waa dawo herbal ah. Waxay markaa dawadani ay u qabataa saddex faa'iido aada u weyn. Marka koowaad, inay ka ilaaliso xanuunka la erectile dysfunctionka, inay ka ilaaliso ee kacsiyarida la yidhaahdo. Kacsiyarida ama kacsiga raggu inuu ka yaraado way ka ilaalisaa. Waxaa kale ay xoojisaa libidhadooda, staminaha iyo energyga jidhka ayay aada u kobcisaa. Saddexdaasi haddii ay iskaashadaan, waxaa meesha ka baxa xanuunka ED-ga, erectile dysfunctionka ayaa gebi ahaanba meesha ka baxa, oo ninku nin hamad badan buu noqdaa, oo kacsi badan, oo dareen badan, oo awood badan, oo dhinaca gogosha baarqab ku ah. Laakiin waxaa aalaa jirta, marka laga hadlayo dawadani keliya waxa ay samaysaa stimulation, waxa ay fiicnaysaa qulqulka dhiigga iyo dhiiggu inuu markaa dabaasho ama uu sabeeyo xididada oo dhiig badan uu ku soo dhaco xubinka taranka ragga. Arrintaa way saamaxdaa oo way suuro gelisaa, waana sababta meesha ka saaraysa xanuunka ED-gu inuu meesha ka baxo ama erectile dysfunctionku inuu meesha ka baxo. Nitric bay noqotaa oo maadadani waxa ay jidhka siisaa in markaas uu dhiiggii uu ahaado mid circulationku uu fiican yahay oo uu wanaagsan yahay. Waxa kale oo dawadhaqameedkan loo isticmaalaa marka dhinaca raganimada la joogo, ninku aalaa inuu haysan karo dareenka oo in badanu dareenkiisi kacsiguu kusoo laalaaban karo. Oo aalaa dawooyinka herbalka ama dawooyinka dawo dhaqameedka qaar baa waxay yihiin very short period bay shaqeeyaan, yacnihii ninkii wuu isticmaalayaa, kadibna haddana waxa uu u baahanayaa inuu mar kale isticmaalo. Laakiin dawadani waxyaabaha cajaayibaadka ay ku leedahay waxaa ka mid ah kacsiga ayuu ninku sii haysan karaa in badan, in badan buu kacsiga sii wadanayaa, oo yacnii ma aha mid si temporary ah intay markiiba u siiso haddana ka baabi'inaysa. Oo xataa waxaa la gaadhsiinayaa dawadan haddii ninku uu qaato oo uu isticmaalo inaanu haddana markiiba 2 saacadood ka hor aanu u baahan, ee maalmo kadib xataa dareenkiisuu sii ficnaanayo. Oo dawooyinka inta badan herbalka ahi ama dawooyinka aalaa dawo dhaqameedka marka laga sheekaynayo ama laga hadlayo, marka la qorayo 2 saacadood galmada ka hor baa la isticmaalaa. Yacnii ninku markuu doonayo galmo inuu sameeyo, 2 saacadood ka hor ayuu sii isticmaalayaa, kadibna jidhkiisii markaasunbay la falgelaysaa. Habeennimadaana way ka baxaysaa. Habeenka ku xiga hadduu doonayo galmo inuu sameeyo, haddana waa inuu 2 saacadood ka hor sii isticmaalaa. Laakiin aalaa dawadan waxoogaa way ka yara awood badan tahay dawo dhaqameedkani, oo xagga way kaga awood badan tahay. Waxay tilmaamayaan inay in badan ninku dareenka uu haysan karo. Sidaas waa sida iyagu markaas ay ku andacoonayaan ama kuwa isticmaalay ay soo bandhigayaan. Laakiin dawadani aalaa ma aha dawo caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay iyagu prescription kusoo qoraan, ama aalaa ma aha dawooyinka farmasiyada laga helo, ee waa dawo dhaqameed. Dawo dhaqameedkuna iyo kuwa dhakhaatiirtu ay qoraanna totally way kala bedelan yihiin. Marka dawadani waa dawo dhaqameed. Dawo dhaqameed ahaan ayuunbay dadku iskugu daweeyaan, laakiin caafimaad ahaan caafimaadku dhakhaatiirtu doseka iyo xaddiga waxaa mar kasta muhiima haddii dawadan aad qaadanayso inuu dhakhtar jidhkaaga caafimaadkiisa kale uu kaala taliyo oo doseka iyo xaddiga aad ka qaadanaysa uu kuu soo qoro. Intaasaan kusoo ururaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.